Dalka uu marayo ama uu ku guda jiro marxalad kala guur ah ayaa hadda madaxda ugu sareysa ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay qorsheynayaan isku shaandheyn cusub oo ay doonayaan inay ku sameeyaan golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku shaandheyntan waxaa ku bixi kara wasiiro magac leh, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed aad looga garan og yahay. Waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Maxaa Fiqi lagu hayaa oo hadda lagu maagayaa oo xilkiisa uu ku weyn karaa? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in isla dowladdan Xasan uu hogaamiyo uu ka soo qabtay ilaa iyo saddex wasaaradood oo dabaqada ee ku jira, sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga oo hadda uu joogo, oo intuba ah wasaarado muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in isku shaandhayntan ay ku bixi karaan wasiiro ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Hadda gobolladaasi waa ay kala jabeen oo waa laba, waa Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Galbeed waa halka gooni ugoosadka looga shaqaynayo oo siyaasiyiinta halkaasi ka armisay ay doonayaan inay ictiraaf helaan. Ictiraaf 35 sano ka badan ay raadinayeenna Israa'iil ama Yahuudda ayaa hadda uun markii ugu horreysay siisay. Kuwo kale ayaa ay sheegayaan inay safka ku jiraan, laakiin wasiiro aragtidaasi qaba oo Xasan Sheekh dowladdiisa ku jira ayaa ay suurtagal tahay in seefta Xasan iyo sidoo kale Xamse ay salfato ama ay qaado. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaad daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, oo dhaqaajinaya howlgalladii gaabiska ku yimid ama howlgalladii hakadka ku yimid ee ka dhanka ahaa argagixisada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay casharo lama ilaabaana ayaa loogu dhigayey furimaha hore ee dagaalka, laakiin hadda Odowa ayaa baxaya, dhaqaajinaya, dhiig cusubna ku shubaya dagaalka, dhiirigelin iyo mooral dhisna u sameynaya ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku hayaa dhinaca kale suurtagalnimada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisi karto maamul cusub oo Awdal State ah, iyadoo dhidibada loo taagay midkii Waqooyi Bari, madaxdii maamulkaasi inta la doortayna la caleemo saaray. Wararkii ugu dambeeyay ayaan ku hayaa oo arrintaasi ku aadan. Masarna waxay martigelinaysaa shir heer sare ah oo Soomaaliya ay ka qayb gashay. Shirkan muxuu yahay? Waan kula wadaagayaa iyo ujeedadiisa. Qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeedna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa aada looga hadalhayaa xafiisyada ugu sareeya ee dalka sida Villa Soomaaliya iyo xafiisyada halkaasi ku yaala, kan madaxweynaha uu ku shaqeeyay iyo kan ra-iisul wasaaraha uu ka howlgalay intaba, arrin ku aadan isku shaandhayn la doonayo in lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo afartoodii sano inay buuxsamaan ama inay buuxsadaan muddo sanado ah keliya, waa muddo bilooyina keliya ay ka harsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuusan la shaqayn karin wasiirada qaar ee dowladda ku jira, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagana uu soo jeediyey inay muhiim tahay in isku shaandhayntan lagu daro wasiiro reer waqooyi ah, kuwaasi oo afkaartooda aan caddayn, mowqifkooda uusan caddayn. Dhinaca kalena uu weli markaasi la sheegayo in lug ay u laaban tahay, suurtagalna ay tahay in Somaliland ay kala shaqaynayaan gooni ugoosadka ay doonayso iyo sidoo kale inay ku taageersan yihiin ba ictiraafkii Israa'iil ay siisay maamulkan ee Somaliland oo 35 sano ka badan raadinayay ictiraaf. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, mar uu ka hadlayay arrintan ictiraafka waxa uu sheegay in Somaliland ay garaacaysay dhowr jeer taleefano, ugu dambeenna uu shaydaan hadda ka qabtay. Waana arrin markaasi saxa, sababtoo ah Israa'iil in aqoonsi loo doonto ayaa ah wax aan sahlanayn, sidoo kalena ah wax diinta Islaamka iyo qiyamka Soomaalinimada intaba ka hor imaanaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaana arrintaasi ku noqday duko cambaar leh oo waxaa laga cambaareeyey guud ahaan caalamkii. Soomaaliyana aad ayay markaasi u fadeexeysay, diblomaasiyaddana aad bay uga adkaatay, oo Ciro waxaa la sheegay inuu ahaaba nin ku jabay dhowr jeer ama marxalado kala duwanba dagaalo diblomaasiyadeed oo uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda isku shaandhaynta la doonayo in lagu sameeyo golaha wasiirada ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la sheegayaa in ay ka qayb noqon karaan wasiiro dowladda ku jira, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay bixi karaan xitaa ra-iisul wasaareyaasha qaar ee markaasi dowladda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo dowladdu ay u dirtay isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi oo lagu qabtay shirweyne markaasi looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha adduunka. Davos markii uu tegey Saalax Axmed Jaamac, xitaa khudbaddii la siiyey ugama soo hadal qaadin ama khudbadiisii hal erey xitaa kuma aysan jirin oo taabanaya midnimada dalka in la dhooro, sidoo kalena la ilaaliyo, mana uusan cambaarayn Israa'iil iyo sidoo kale faragelinta ay ku samaysay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasna waxaa laga qaatay in uu markaasi la safan yahay Somaliland oo uu xiriir dhow la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Cirona waa la socotaan oo Davos ayuu tegey, halkaasina waxa uu kaga qayb galay kulamo gaargaara oo uu la yeelanayay madaxdii kasoo qayb gashay, sida madaxweynaha wadanka Maraykanka wiilka uu dhalay ee Eric Trump la yidhaahdo iyo sidoo kale madaxweynaha Yahuudda. Waxaana Ciro la sheegay in halkaas uu ka waday ololo ballaaran oo uu ku doonayey in markaasi uu ku helo aqoonsi kale oo dheeraada oo ka baxsan midkii Israa'iil ay siisay 25-kii bishii dhammaatay ee December sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025. Marka waxaa la sheegaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, Fiqi iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige inay hadda ugu cadcad yihiin wasiirada ka bixi kara safka dowladda lagana saari karo xukuumadda Dan Qaran ee uu Xamse Cabdi Barre hogaamiyo. Waxaa la sheegayaa in ay suurtagal tahay dabcan in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi xilkiisa uu ku waayo sababo la xiriiray inuu dhaqaajin kari waayey howlgalladii ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socday qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Isla markaasina waxaa ku yimid gaabis. Waxaa la islahaa dhiig cusub ayuu ku shubi karaa oo waa dhaqaajin karaya, laakiin tii wax ka duwan ayaa dhacay. Filashadii ay madaxda ugu sarreysay ee dalkay ka qabeenna ma aysan dhicin, oo Fiqi waxaaba la sheegayaa inuu aada ugu wanaagsanaa wasaaradihii laga soo bedelay, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, hadda waxaa la sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku hoolan tahay dhismaha maamul cusub oo ay dooneyso in ay ka yeegleesho amaba ay ka dhisto dhanka iyo Awdal. Waxaana la sheegayaa dowladda in arrintaasi galaangal xoogan ay markaasi ku wado, dadaalana ay ku bixinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista maamulka cusub ee Guban State, kaasi oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay sheegeen in laga dhisayo magaalada Zaylac ee gobolka Awdal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka ay taageerayso dhismaha maamulkan cusub, isagoo sheegay in doonistii Somaliland ee gooni ugoosadka ay sii itaal daraysay amaba ay god dheer ku dhacday. Mashruucii gooni ugoosadku wuu sii itaal daraysanayaa, waana la kala baxay, buu yidhi, wuxuuna qarka u saaran yahay, buu yidhi, burbur aan lagu badbaadin karin dhabarka Netanyahu iyo sidoo kale teleefoonkiisa. Waxa uu intaasi kusii daray: "Anigoo sidoo kale dhammaan reer Awdal ku bogaadinaya halganka ay uga soo horjeedaan kala goynta dalka, guulaysta xildhibaanada sharafta leh." Waa xildhibaano banaanka usoo istaagay ee arrintaasi in ay markaasi taageeraan, dowladdana ay codsi u diraan, waana xildhibaanada beesha Ciise la yidhaahdo ku matela dowladda federaalka Soomaaliya. Taageeradan ayaa imaanaysa saacado un kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ku matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen dhismaha maamulka Guban State ee Soomaaliya. Guban State waxaa loo rabaa in loo bixiyo Awdal iyo hadda meelaha kale ee soo raaci kara iyo markaasi Saylac iyo Sanaag iyo hadba markaasi gobolada hadda Somaliland laga diidan yahay, gooni gosadkana aan raalli laga ahayn. Waxaana madaxda ugu sareysay ee dowladda ay ka shaqeynayaan sidii maamulkaasi uu ku dhismi lahaa, sidoo kalena dhaqaale iyo maskax intaba waa ay gelinayaan. Xildhibaanada beesha Ciise ayaa sheegay in caasimadda maamulka ay noqon doonto magaalada Zaylac, iyagoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay taageerto oo kaalin weyn ay ka qaadato taabagelinta Guban State. Ku dhawaaqista maamulkan cusub ayaa kusoo aadeysa xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u shaacisay inay ka shaqeynayso sidii gobolka Awdal looga dhisi lahaa maamulka Awdal State oo caasimadiisu tahay magaalada Boorama.
Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaag. Geesta kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa martigelisay shir heer sare ah oo ahaa kulanka 29aad ee golaha wasiirada Carabta iyo ee isgaarsiinta iyo sidoo kale macluumaadka, kaasi oo ay isugu yimaadeen wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka Carabta. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira horumarinta isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo sidoo kale jihada mustaqbalka dijitaalka ah ee dalalka xubnaha ka ah golaha Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa shirkan ku matalayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Maxamed Aadan Macalin Soomaali, kaasi oo door muuqda ka qaatay kulamada iyo sidoo kale wadatashiyada istaraatiijiga ah ee ajandaha shirka. Wasiirka ayaa madasha ka caddeeyay aragtida Soomaaliya ee ku aadan horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, isagoo adkeeyey baahida loo qabo qorshe midaysan oo lagula jaanqaadayo isbedelada dijitaalka ah. Sidoo kale wasiirka ayaa si gaara u muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashi Carbeed oo midaysan si loo dhiso mustaqbal dijitaal oo u waara, loona dardargeliyo horumarka dalalka xubnaha ka ah golaha. Intii uu socday shirka waxaa sidoo kale la falanqeeyey fursadaha iskaashi ee u dhexeeya dalalka Carabta, horumarinta adeegyada dijitaalka ah iyo sidii loo xoojin lahaa doorka tiknolojiyadda ee kobaca dhaqaale iyo horumarka bulshada. Ka qaybgalka Soomaaliya ee kulankan heer gobol ayaa muujinaya sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya uga go-an tahay ka mid noqoshada dadaalada wadajirka ah ee Carabta, ka qayb qaadashada go-aanada saameynaya horumarka dijitaalka ah iyo xoojinta iskaashiga ku salaysan aqoon wadaagga iyo sidoo kale tiknolojiyadda casriga ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka kan laagalay sii sheergalay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila dhamaystirataa muuqaalkan, xogo badan ayaa ku jira, hadday la dhamayso.
Iyo war la'aan iyo aqoon la'aan ay ka qabaan taariikhda Somaliland. Muddo dheer xogta iyo taariikhda Somaliland ayaanay war u haynin dalalkaasi. Waxaanu mar kale caddaynaynaa una caddaynaynaa cid kasta inaan jiritaanka Somaliland aanu cidna khatar ku ahayn. Aqoonsiga waa xuquuq noo gaar ah oo u gaara dadkayga iyo dalkayga. Waa doonis aanu rabno in si sharaf ah, nabad iyo ammaan ugu noolaanno dalkayaga. Waxaan far waaweyn ugu sheegayaa in Somaliland tahay dal iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata dadka af Soomaaliga ku hadla, xornimadiisiina u sadqeeyey inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed dhii Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliyay, waxaa isweydiisaan maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha iyaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal aan u qoray 17-kii Mey 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama Muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi sidii bahalkii biriishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay.
Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal, hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waanu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo muslin ah oo Somaliland.